Kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhimbiisha ku ah reerka yaga iyo gobolka yaga iyo tolka yaga. Aad diidaysaan, xaq baad u leedihin inaad diidaan, laakiin waxaynaan natiijadeeda mahadin doonin. Wax cadowgu ka faa'iidaysan karo, taariikh madow lagu geli karo, inaga ilaaliya. Waa iga tolnimo iyo taasina ee dardaaran.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan xogihii u dambeeyey iyo arrimaha ka soo cusboonaaday xaaladda cakiran ee gobolka Awdal iyo qalalaasaha ka taagnaa 48-kii saacadood ee u dambeeyey. Magaalada Boorama waxa ay ku jirtay xaalad qalalaaso ah, isla markaasina waxaa ka socday mudaharaado rabshada wata, iyadoo xalay caweysinkii uu hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jiray gudaha magaalada Boorama in ay ka baxaan, isla markaasina ay xeryahooda ku laabtaan. Arrintaasi oo ay dalbadeen mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal in ciidamada dibadda looga saaro magaalada Boorama si xaaladdu ay u degto. Taasi waxba iskama bedelin, isla markaasina rabshadihii halkoodii ayay kasii socdeen saaka, iyadoo salaadiinta Somaliland ee dhaqanku oo uu horkacayo guddoomiyaha guddiga Garxajis Suldaan Axmed Cismaan Caddagude iyo salaadiin kale ay saaka ku kallaheen kuna waabariisteen magaalada Boorama, halkaasi oo iyaga oo dhexda sii socda ciidankii la socday, halkaasi oo qaar ka mida ciidamadii la socday ee ilaalinayay salaadiinta dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaadhay. Haddaba madaxweynaha Somaliland ayaa hadlay, isla markaasina go-aankii Khamiistii ay xukuumaddu soo saartay ee rabshadahani ay ka dhasheen waxa uu ka soo saaray amar, waxaana uu sheegay madaxweynuhu in dabaaldegii xafladda Xeer Ciise ee rabshadahani ay ka dhaceen la joojiyey gebi ahaanba oo aan la qabanayn, isaga oo madaxweynuhu sida uu sheegay uu u eegayo arrimaha ka dhashay ee dhiigga daadiyey arrintaasi. Bal marka hore aynu daawanno hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku joojiyey dabaaldegga Xeer Ciise oo markii hore xukuumaddu ay u astaysay in 14-ka bisha 12aad ee sanadkani ay qabsoonto. Daawasho habboon madaxweynaha.
Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed. Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummaddaydu ku heshiinayso iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland iyo dadkayga dan u ah. Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay, iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland. Waxaan faraya ciidamada kala duwan ee nabadgelyada in la adkeeyo amniga, khasaare dambana aanu dhicin. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay dareenkooda xakameeyaan. Maantana wax kasta waxaa iiga muhiimsan nolosha ummaddayda. Ugu dambayn, waxaan ayiidayaa oo aan adkaynayaa Gogasha madax dhaqameedka reer Somaliland ee isxilqaamay ay u dhigeen beelaha walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Selel. Ciidamada nabadda ha sugaan dhammaanba dadka reer Somaliland, gacmaha ha isu qabsadeen in la saxo wax kasta oo inaga khaldamaya. Waxaana ku kalsoonahay in dadkaygu ka heshiin doono wixii laysku maandhaafay. Walaalayaal, inagoo danta guud eegayna, ha la isdejiyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, danta guud ha laga shaqeeyo, xasiloonida ha la ilaaliyo. Nolosha dadka ayaa wax kasta inooga qaalisan.
Waa hagaag. Go-aankaasi madaxweynaha uu ku dhawaaqay ee lagu joojinayay xuska dabaaldegga Xeer Ciise, waxaa war hadda soo gaadhaya xafiiska warqabadka Maal TV uu sheegayaa in wasiirkii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu iscasilay. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa sheegay in aanu qaadan karin una cuntamaynin, isla markaasina aanu kursiga kusii fadhiyi doonin go-aankii uu kacdoonku ka dhacay ee uu ku dhawaaqay Khamiistii toddobaadkii hore, isla markaasina kacdoonka iyo shaqaaqooyinku ay ka dhasheen uu isagu akhriyey, aanu noqonaynin kii akhriyay lahaa go-aan uu reerkiisu ku kacayo. Waa siduu hadalka u dhigaye. Wasiir hore Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo arrintaasi ka hadlaya waa kan ee daawasho wanaagsan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, madaxweynahana ugu mahadnaqayaa in shaqadii aan qaranka u hayay aanan halkaa wixii ka dambeeya sii wadi karayn. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii tale iyo tusaale oo iga baahdo diyaar baan aho ninka siinayaan ahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go-aanka qadhaadh ee dhibicda dhibbiisha ku ah reerkayaga iyo gobolkayaga iyo tolkayaga. Aad diidaysaan, xaq baad u leedihin inaad diidaan, laakiin waxaynaan natiijadeeda mahadin doonin. Wax cadowgu ka faa'iidaysan karo, taariikh madow lagu geli karo, inaga ilaaliya. Waa iga tolnimo iyo taasina dardaaran. Madaxweynahana waxaan uga mahadnaqayaa muddadii intaa la ekayd aynu soo wada shaqaynay sanadka ahayd, sidii aan u wada shaqaynay. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqayaa. Qaranka reer Somaliland waan u ducaynayaa, waan una mahadnaqayaa intii aan xilkaa hayay, siday ii garab taagnaayeen, siday ii support garaynayeen, siday iigu hambalyeynayeen xilka iyo hawsha sidaan u gudanayo. Aad baan idinkana idinka mahadnaqayaa. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii tale iyo tusaale oo iga baahdo diyaar baan aho ninka siinayaan ahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go-aanka qadhaadh ee dhibicda dhibbiisha ku ah reerkayaga iyo gobolkayaga iyo tolkayaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqayaan noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afaya noqdo. Kaamiihi dadkii u malaynayay nin kursi doonaya, nin danee kala dhaafsanaya, nin de ma ihi kaa, ma ihi kaa kursigii ninkii u hilanaa iyo ninkii u holanayowga. Welcome baan leeyahay. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay. Idinkuna saxaafadda aad baad u mahadsan tihiin. Khayr badan baan idin rajaynayaa.
Waxaa isla hadda iyaguna shir jaraa'id qabtay odayaasha gandaha beelaha Ciise iyo ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays, iyagoo si adag uga hadlay isla markaasina sheegay in lagu soo duulay. Waa siday hadalka u dhigeen.
Wax xalfad ood Ciisow aada sugtid horta ma jiro. Xalfaddii aan u diyaargarownay ee saddexdaa bilood sidii la sheegayay kolba bal la qabanayay, laba balna Somaliland ay qabatay, balkii saddexaadna dowladda Jabuuti ayna dhexaadisay, aan Jabuuti tagnay ayna dhexaadiyeena, balkii ugu dambeeyey iminka lagu dhawaaqay ah Jimcihii. Saakana waa wax kale ka soo baxay. Markaa Ciisow, go-aanka waxaan ku siinayna horta xalfadaad u diyaargarowday ma jiro. Taa horta waa sidaa. Waxaan ka hadlayni dhulkaaga waa lagu soo duulay. Dhulkii aad lahayd, Ciisow, waa lagu soo duulay. Dhulku iminka ma dhalan, waa hore ayuu dhulku iska jiray. Taariikhdana Seylac District iyo Boorama District ayaa la kala ohan jiray dhulka. 60kiina xuduuduu iska kala lahaa dhulku. Nin walbana sumad buu lahaa, sumadiis waa la garanaya. Nin walba sumad buu lahaa, waa la garan. Xadkii Ingiriisku noo kala dhigay reer walba, beel walba. Waagii hore beelaa la kala lahaa.
Bullaxaar xaggay ka noqotay ilaa Xariirad reerkii loo dhigay dhagaxa dee beesha Ciise ahayd, Seylac district baana la odhanayay. Dhulkii sidaa ahaa ee taariikhda lahaa ee aabbayaashii nooga haray in maanta la yidhaha xalfad kuma qabanaysiin, dee waad arkaysaa, Ciisow.
Maanta waxaa nin kuu dilay kuma digin, nin kuu digay kuma dilin. Saddex bal ayaa shirkeega la hor joogsaday, xalfadeedii la hor joogsaday oo la baajiyey. Mar labaad haddeed u dulqaadan mayno. Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duula, dhulkaagii difaaco.
Aad sugaysay saddexdaa waqti la mariyey, hadda kadib xaflad aad sugtaa tolkay uma jiro. Waa inaad dhulkaagii xoraysatid. Ninku hadduu dhulkiisa u dhinto buu helaa. Dhulkaagii tolkayow difaaco, waa taqaanaa inta ay tahay. Kuu sheeg sheegi mayno hebliyo heble, waa dhulkaaga, waa dhulkaad aad degaysa taallaa. Taa sidaa baan leenahay. Waxaa kaloo jirta.
Wax xafladii ahayba ma jirto. Isaaqna uu ku raacay, oday hadduu ahaa gebi uu ku wada raacay, uu ku wada raacay. Soomaaliya maqal, Isaaq iyo reerka wata way noo heshiiyeen. Soomaaliya maqal, way noo heshiiyeen, way noo heshiiyeen.
Aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo ningarboodka gobolka Awdal oo nabad ku baaqay, isla markaasina soo dhoweeyey go'aanka madaxweynaha Somaliland uu ku joojiyey xuska ama dabaaldegga xafladda Xeer Ciise.
Marka u horeysa waxaan aada uga xunnahay, tacsiya aan u diraynaa tiiraanyale dhallinyartii iyo dadkii ku geeriyooday ama wax ku soo gaadheen shaqaaqada ka socota Boorama iyo Awdal iyo Selel. Waxaan is leenahay waxay ahayd arrin wax laga qaban kari lahaa mar hore ayay ahayd, laakiin dee haddana kolley iyo kolleyba maanta qaraar baa laga gaadhay. Tacsi baan idiin soo diraynaa. Ilaahay iidankii kuwa dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhakhtarada yaalla Ilaahay ha u boogadhayo. Waan idiin soo ducaynaynaa. Arrinta labaad, waxaan aada ugu faraxsannahay madaxweynuhu inuu maanta hadlay wax yar horteed oo uu arrintii laysku haystay joojiyey. Annaga taladayo taas ahayd laga soo bilaabo maalmahay bilaabantay. Haddana rogrog badan iyo talooyin badan dabadeed madaxweynuhu qaraarkii ugu dambeeyey kii ugu munaasabsanaa buu qaatay, waanan ku hambalyeynaynaa. Sidaa daraaddeed mar haddii xanuunkii meeshii ka baxay, waxaan kula talinaynaa dadka yaga reer Awdal iyo reer Selel inay nabadgelyo ku soo celiyaan dalka, nabadgelyo inay ku soo celiyaan.
Waxaan annagan tala ku bixinaynaa saacaddaa laga bilaabo inaan rasaas dambe la ridin, meel cid kastaa ka timaadey, dhagax dambe aan la tuurin, gacmaha laysa saaro. Dhaqanku inta ay ku dhawaaqeen ay yidhahaan gogashaa madaxweynuhu fuliya bisha 10-keedaan kaga dhabaynaynaa, lagu soo afjaro arrintaa meesha xune meesha ka dhacday, oo ay dadkaasi noqdaan ikhwaanan amaam Allah, amaam Allah. Aad iyo aad baa maanta bacda murugo ka bacdi dee farxad baa inooga dambaysay oo waxay naga qallocday baa inoo toosiyo madaxweynuhuna bilaabay intii shacbigii oo dhanna ku.
Haddaba maxaa inoo yaalla maanta? Waxaa inoo yaalla dhammaan dhaqdhaqaaqyadii wasocday oo dhanba in la joojiyo, dhallinyaradu inay ku noqdaan guryahoodii, dhagax dambe oo la tuura aanu jirin, ciidamaduna aanay xabad dambe ridin, nabadgelyadu saacaddaa laga bilaabo ay bilaabanto, magaalada la nadiifiyo, taladeedu ay noqoto qaabkii aynu u aasan lahayn meydkeenna iyo qaabkii aynu u bukaankeena u dhayan lahayn, kii dalka wax looga qaban kara iyo kii dibadda la geyn karaba
Dhammaanteen haddaan nahay dhallinyartii iyo odayaashii iyo dadkeennii, maadaama waxay aynu ka yaridhideen la joojiyey, waa inaan inaguna dagaalka joojinaa. Magaaladeennii quruxda badnayn waa inaynu iska jejebin. Magaaladeennii dee magaaladu waxba ma dhibinayaanaynu jejebin.
Yaanaynu iska jejebin, innagaa leh. Yaanaynu iska foolxumayn, innagaa leh. Dee.
Waxay taagan tahay haddaba maanta madaxweynuhu aad buu u sharfan yahay. Waan qaadanaynaa wixii ina faray inta innaga inagu beegan, oo ah inaan halkaa lagu joojiyo wixii shaqaaqo ahayd ee ku saabsanayd xeerkaa la dhigi lahaa. Waayahay, waxay noo yaallaa waxa weeye magaaladii in la nadiifiyo, la aasa meydkii, dhaawaca waxa weeye loo gurmado, oo hadday dawadu gabaabs ahayd iyo haddii meelo kale loo qaadayaba gurmad adag laga galo. Ay inaan halkaa u jeesanno ayaa inoo taal. Hawsha wixii dhimanna ciddii u idman baa wadi doonta, oo ah odayada dhaqanka, haddii Ilaahay qadaro. Waxaan u rajaynaynaa marka walaalaha laysku keeno in lays laab xaadhan doono oo layska bogsiin doono waxaa dhexda dadka dhex maray walaalaha ee aan marnaba kala go'aynin.
Dhammaan dadkayga, shacabweynahayga sharafta badan, waxaynu arkaynaa dhimashadu inay socoto, dhibtu inay socoto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, dhibta ugu badan ayna soo gaadhaysaa waxayna gaadhsiinayaa cadow aan reer Somaliland ahayn. Waxaan aqligu galayn ciidankii ummaddani cadowga ka difaacayay ayaa rasaas la dhacaya. Horaan u sheegnay dadka, waan u sheegnay, waxaan uga dignay in maaragtay ummaddani gacmo shisheeye soo galeen, in cadow badani soo galay. Waxaan leeyahay dadkayga, wataa fooqyada laga tooganayo, wataa dhallinyartii la dhammeeyey. Waxa weeyaan dadku ha ka xeroodaan intay ka xoroon karaan. Cadow baa inagu dhex jira aan reer Somaliland ahayn, dad dadkeenna kicinayaa jira. Dadkan waan la xisaabtamaynaa. Ciidanka qaranka waxaan doonayaa aan soo jeedinayaa, dadka fooqyada saaran deg deg u gaadha, waa inaad gacanta ku dhigtaan cadowgaasi fooqyada saaran ee dadka laynaya, waa inaad gacanta ku dhigtaan. Waxa weeyaan ciidanka qaranku fooqyada dadka dhakhtarka agtooda ka tooganaya, dadka geedaha saaran waa inay gacanta ku dhigaan. Waxaan sidaa iminka bustayaal baan soo qaaday, meel han mariyaan laayahay, dhaawicii meel han u marnaan laanahay. Waxa weeyaan dadkaasi dadka fooqyada ka tooganaya ciidanka qaranku waa inay gacanta ku dhigaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland guul. Waxa weeyaan gamcaas qabsanaynaa, walaalayaal.
Walaalayaal, madax dhaqameedka gobolka Awdal waxay sheegeen fariin ah dhallinyaradu hayna maqlaan. Waxaynu qaadanaynaa go'aankooga, waxaynu kala shaqaynaynaa go'aanka ay soo jeediyeen. Xaaladdu way isbeddeshay, sidaa darteed hadalka madax dhaqameedka hala maqdo. Go'aankooga ma qaadanaa? Go'aankooga ma qaadanaa? Ballantu waa sidaa.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal ayaa isaguna dhinaciisa baaq nabadeed diray, waxaanuu ka tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday shaqaaqooyinka 48-kii saacadood ee u dambeeyey ka socday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirku waxa uu soo dhoweeyey kuna bogaadiyey madaxweynaha Somaliland go'aanka uu ku joojiyey dabaaldegga xafladda Xeer Ciise. Daawasho wanaagsan wasiirka oo hadlaya.
Anigoo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, waxaan si buuxda u garab taaganahay madaxweynaha, hay-adaha kale qaranka, dadaalka lagu xoojinayo midnimada, wadajirka iyo degenaanshaha gobolka Awdal. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal ku dhisan talada shacabka, wada noolaanshaha, kala dambeyn iyo ilaalinta nabadda. Waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa inay si midaysan u garab taagaan go'aankan mas-uuliyadda leh, ayna sii xoojiyaan midnimada, isku kalsoonida iyo walaaltinimada. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ku howlan kicin, faragelin ama isku dirka bulshada walaalaha ee reer Somaliland inay ka waantoobaan ficiladaas wax u dhimaya wadajirka iyo midnimada. Maanta ma aha maalintii la kala fogeyn lahaa shacabka wada dhistay dalkooda iyo dowladnimadooda. Waxaan ugu baaqayaan hambalyeynayaa cid kasta, shacabka Somaliland, culimada, oday dhaqameedada, dhammaantood inay maanta isgarab taagaan bulshada gobolka Awdal.
Geesta kalena, madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweynihii shanaad ee madaxweynaha hadda ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaale Kaahin oo ku sugan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa baaq nabadeed diray, waxaana ay dul istaageen oo ay sheegeen in aan magaalada Boorama la burburin, rabshadahana layska dhaafo, isla markaasina reer Awdal ay dantooda raacdaan oo aanay ku mashquulin dabaaldegga xafladda Xeer Ciise, iyagoo labada madaxweyne tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday rabshadahaasi 48-kii saacadood ee u dambeeyey ka socday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Marka u horeysa dadkii waxaan si weyn u tacsidaynayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday magaalada Boorama qalaalasihii ka dhacay. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryayaa intii dhaawac ahaydna inuu Ilaahay u boogadhayo, sabir iyo iimaanna Allah inaga siiyo intii geeriyootay. Waxaan halkan maanta ku wada joognaa aniyo Madaxweyne Muuse iyo rag kale oo ganacsatay iyo culamo ah oo halkan iskugu yimid arrintaa dhacdayna sidii loo furdaamin lahaa taladeedii ku jirnay. Waxaan taladaasi xidhiir la samaynay ilaa madaxweynihii, waxaanan ka codsannay in hawshaa la joojiyo inta taladeeda dib loo galayo loona daweynayo wixii meesha ka dhacay. Wuuna nala qaatay, isaguna wuu hadlay. Waxaan soo jeedinayaa ree Awdal, dhallinyarada, inaad joojisaan rabshadaha meesha ka socda oo maaragtaanay aad rabashka iyo dhacdooyinka dhacaya wax dambina inayna dhicin, aad maqashaan waxgaradka odayaashiina iyo ergooyinka idiin yimaada. Waxaa kaloo la hadalay gandihii, waxaan la hadalay qoladii ogaaska la joogtay, iyakana aan u sheegnay in arrintaa la joojiyo. Waxayna noqonaysaa arrintaa dhiigga iyo dhibaatada marka la xalilo in dadka walaalaha la walaaleeyo, dhibaatadana meesha laga saaro. Waxaan idiin soo jeedinayaa talada aan soo jeedinay inaad qaadataan oo la joojiyo rabash dambe oo dhulkaa ka dhacana la joojiyo meel kastoo ka mid ah.
In la doonana waa ballan qaaday, waanu fulinayaa, waayo nabad wax dhaanta lama hayo. Qaar badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan ninkaa hadlaya meel Muuse ahayna nabadda doonaya, waayo aragnimada ay baraysa in nabadda la doono. Qaar badan su'aala ku hadla waana soo ognahay. Waayo aragnimadu waxay kuu sheegaysaa wax walba in nabadda kor weligee nabaddaan doonaya. Haddii dee la fahmi waayo la guracana dadkii ciddii cid wax diiday baa leh. Waxaan intaa raacinaya sidaa la sheegay, Awdal dadkeeda waxaanu ka codsanaynaa maanta inay isxakameeyaan. Dhallinyarada Awdal iyo hablahooda iyo haweenkooda iyo odayaashooda, walaalayaal, intaasoo jeer oy Somaliland wax ka dhaceen baa erge ku tagteen, mar walboo laydin aqbalay, kow iyo laba iyo saddex maaha. Marka la arko ergada Awdal ka timid, wax alliyo waxay yidhaahdaan waa loo dhega nuglaa, waanay fara badnaayeen. Somaliland magacaasaa ku lahaydeen, abaalkaana waa laydin hayay. Maanta haddii laydin soo ergeeyo, maqla ergada, maqla. Maanta nabad baa laydinku ogaa. Waxaa qaadan weydaan iyo waxaad tabanaysaan waa laga wada hadlay, waxaad gar ku leedihiin waa laga garaabi. Dhinaca kale waxaanu leenahay maanta dil baa dhacay, dhimashaa taalla, mayd baa yaalla, waa carruurtiinnii, abti iyo inaabtigaa iyo walaalkaa way wax dhintay. Maanta inooma joogto inaynu ka hadalno xaflad iyo waxaynu hadal qaadoo kale. Dhulkaa la dhigaya taalo, ka bacdi waxaa la gelayaa ergo la xulo, la miisaamo arrintan inay xalli karto waxaa labada dhinac isku hayaan. Dadweynaha waxaan u sheegayaa maanta ma joogto xafladdii xeerka, masiibo ka weyn baa timid, taasaa la xalilaya, taasaynu xalilaynaa oo loo soo wada jeedaa. Dhallinyarada cadhada iyo xanuunka war waanu idin qaybsanaynaa, weligeed ba wa dhici jirtay. Waxaanu codsanaynaa inaad xakamaysaan Sidii aad u ergen jirteen baa maanta ummadoo dhan idinku ergeynaysaa.
Go-aanka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku dhawaaqay maanta ee uu ku joojiyey ayaa noqonaya xumad jabin siyaasadeed, isla markaasina waxa ay u muuqataa in rabshaduhu ay sidii hore ka soo raynayaan, isla markaasina ay degan tahay xaaladda magaalada Boorame. Laakiin isweydiinta taagani waxa ay tahay, haddii madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay in uu joojiyo rabshadahaasi, wixii ay ka dhasheen oo ah dabaaldegga xafladda Xeer Ciise ee ka dhici lahaa magaalada Saylac, rabshaduhu sidaasi ma ku joogsan doonaan oo ma ku istaagi doonaan halakeeyey magaalada Boorama ee 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqii iyo isku socodkii iyo ganacsigiiba joojiyey, iyadoo halkaasi ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac? Taasi ayaa la isweydiinayaa inay halkaasi ku joogsan doonaan. Dhinaca kalena, warar baraha bulshada laysla dhex marayo ayaa sheegaya in afar nin oo duulaan ah, isla markaasina tooganaya, sida sawirada baraha bulshada lasoo dhigay ay muujinayaan, isla markaasina nimankaa shiishyahanadii waxa ay fooqyada dushooda iyo aqalada kasoo dhex tooganayaan dadka mudaharaadayey iyo sidoo kale ciidamada ammaanka bilayska ee ku sugan magaalada Boorama. Afartaa nin gacanta ayaa lagu dhigay, tobaneeyo kale oo dadka soo shiishaya oo halkaasi kasoo tooganaya na waa lagu daba jiraa. Ciidamada ammaanka ee kala duwan sida sirdoonka, xuuraanka, booliska ayaa dadaal dheeraada ku bixinaya baaritaano lagu ogaanayo waxaa dadka tooganaya, maadaama oo ciidamada ammaanku aanay dad dhagax sita oo aan hubaysnayn damiirkoogu aanu siinayn in ay toogtaan oo ay xabad ula badheedhaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Wixii warara ee ka soo kordha xaaladda magaalada Boorame halkan ayaad kala socon doontaan.